Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga, qadarinta iyo sharafta iyo maamuuska inaga mudan ee ku xidhan channelka Reexaan Channel. Kusoo dhowaada casharadii taxanaha inoo ahaa ee aynu ku baranaynay luqadda Carabiga. Baryahan baa casharo ama waxaa inoo socday erayo ku saabsan dhanka iyo siyaasadda, inagoo soo qaadanay dhowr eray oo aynu soo qaadanay dhowr eray oo ku saabsan dhanka iyo siyaasadda. Halkii ayaynu kasii ambaqaadaynaa. Maanta taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 29-ka bisha afraad ee Abriil, sanaduna waa 2023-ka, waana maalnimo Sabti ah. Kusoo dhawaada casharkeenii cusbaa. Waxay inoo maraysay oon shalay ku ekeenanay 80. Maanta waxaynu ka bilaabeynaa 81. 81, tacdiilu dastuur. Tacdiilu dastuur waxaa laga wadaa wax ka bedelidda dastuurka. Tacdiilu dastuur, wax ka bedelidda dastuurka. Dastuurka qodobada qaar in wax laga bedelo oo wax cusub lagu soo kordhiyo, wixii horey u jirina qaar ka mida meesha laga qaado, ayadoo heshiis lagu wada yahay. Waxaan leenahay tacdiilu dastuur, wax ka bedelidda dastuurka, qodobada qaar in wax laga bedelo waxna lagu soo kordhiyo. 82, mabcuuth waa ergey. Mabcuuth ergey waay, qof lasoo diray oo ay soo dirtay Qaramada Midoobay oo dalka yimid oo ergey ka ah Qaramada Midoobay ayaa waxaan dhehaynaa ergey. Mabcuuth waa ergey. 83, manduub. Manduub waa wakiil. Manduub wakiil waay, qof dal kale wakiil ka ah oo isaga wakiil uga ah halkan waxaa loo yaqaanaa manduub, waa wakiil. Qof kale ayuu wakiil ka yahay, ama dowlad ama hay'ad ama qofba ayuu wakiil ka noqon karaa, waxaa loo yaqaanaa manduub. 84, wasiid waa dhexdhexaadiye. Wasiid dhexdhexaadiye, qof dhexdhexaadinaya laba qolo ama laba xisbi ama laba maamul oo markaasi is haysta in uu dab u kala dab qaado oo heshiis uu kala dhex dhigo. Waxaa qofkaasi arrintaa ka shaqeynaya waxaa la yiraahdaa wasiid, dhexdhexaadiye. Waayahay. 85, ansaarul xisbi. Ansaarul xisbi waa taageerayaasha xisbiga. Ansaarul xisbi, taageerayaasha xisbiga. Xisbiga markaas ama ha ahaado mid muxaafada ama mucaarad ah, taageerayaashiisa ayaa waxaa loo yaqaanaa ansaarul xisbi, taageerayaasha xisbiga. 86, tansiib. Tansiib waa caleemasaar. Tansiib waa caleemasaar. Caleemasaarka ma ahan macnaheedu in caleemo qof in la saarayo ee tansiib caleemasaar waxaa loola jeedaa in xaflad yar oo bogaadin iyo hambalyeen ah loo sameeyo madaxa markaasi, madaxweyne markaasi la doortay. Xafladdaasi oo ay kasoo qeybgalayaan mas-uuliyiin fara badan iyo mudanayaal iyo madaxweyneyaal iyo marti sharaf, kuwa oo khudbad ka jeedin doona xafladdaasi kooban oo ay ugu hambalyeynayaan madaxweynaha markaasi la doortay ayaa waxaa loo yaqaanaa tansiib. Tansiib waa caleemasaar. 87, iftitaax ama tadshiin. Iftitaax waa xarika jarid. Tadshiin waa xarika jarid, in xariga laga jaro ama daahkarogidna waa la yihahdaa, ama daahfur ama daahkarogid. Wax cusub markaasi dadweynaha loo soo bandhigayo in daah laga rogo ama xariga laga jaro, iyadoo xariga uu ka jarayo qof lagu casuumay oo mudane ah. Iftitaax waa xarika jarid ama daahfur. 88, wadcu xajari alasaas. Wadcu xajari alasaas waa dhagax dhigid. Wadcu xajari alasaas waa dhagax dhigid, in dhismo cusub oo la rabo inuu u adeego bulshada oo xafiisyo ama maamul dowladeed ah Dhagax dhigidiisa, in dhagax la dhigo oo markaasi qof mudana ah, qof mas-uul ah uu dhagax dhigo si dhismaha loo bilaabo, taa oo loogu adeegayo bulshada. Dhismahaas cusub marka oo la dhex dhigay oo dhagax la dhigayo ayaa waxaa loo yaqaanaa wadcu xajari al asaas, dhagax dhigid wa si loo bilaabo dhismaha. 89, amiinun caamun waa xogaye guud waay. Amiinun caamun, xogaye guud, waa nin xogaye ah oo xog haya oona guud. 90, mutamariduun. Mutamariduun waa fallaago waay. Mutamariduun fallaago, koox fallaago ah oo markaasi aan ku qanacsanayn ama kasoo horjeeda maamulka jira ayaa waxaa loo yaqaanaa mutamariduun, fallaago waay oo duurku jir ah. 91, cisyaanun madaniyun. Cisyaanun madaniyun waa gadood dadweyne. Cisyaanun madaniyun waa gadood dadweyne, dadweynuhu inay ka gadoodaan arrin markaasi loo soo bandhigay ama ay ka hor yimaadaan. Cisyaanun madaniyun waa gadood dadweyne. 92, intifaada waa kacdoon. Intifaada kacdoon waa thawra na waa la yidhahdaa, thawratun ama intifaada waa kacdoon. Kacdoon inay sameeyaan shacabka oo ay ku sameeyaan maamulka talada haya, ayagoo markaasi kacdoon sameynaya oo dhagax tuur iyo kahor imaad iyo sameynaya. Marka waa kacdoon, bulshada inay kacaan waaye oo si toos ah oo gacan ka hadal ah ay uga hor yimaadaan maamulka markaasi ayaga maamulaya ama xukumaya. Waayahay, 93 halkan kuma sameynin, maxaa la yidhahdaa, number maan u sameynin, waayna ka xunnahay, waan ka tagnay. Haddii hase ahaatee waa 93. Istiqlaal. Istiqlaal waa gobonimo. Istiqlaalun gobonimo ama xuriyad ama madax banaani, waxaa rabta dheh in madax banaani ama gobonimo uu helo waddan isagoo ka qaadanaya waddan kale kadib sanooyin ama dhowr bilooyin oo uu ku jiray waaye isxureyn iyo dagaal. Markuu xorriyaddiisa helo ayuu wuxuu u dabaaldegaya waxa la yidhaahdo istiqlaal, wuxuu helayaa gobonimo. Waayahay, 94, ixtifaal waa ixtifaal, dabaaldeg. Ixtifaalun waa dabaaldeg, damaashaad, dadka inay dabaaldegaan, ay damaashaadaan, sida maalmaha ciidda ee bulshada Soomaalida ama muslimiintana ay leeyihiin inay ixtifaal u sameeyaan maalinkaasi ciidda ah, sida maalmihii dhowaa ee lasoo dhaafay ciidul fidriga. Ixtifaal waa dabaaldeg iyo damaashaad, maalmo farxadeed. Waayahay, 95, dhikraa sanawiyatun ama dhikraa sanawiyun waa xus sanadeed. Dhikraa sanawiyun waa xus sanadeed, in sanadkiiba hal mar xus la sameeyo, qof loo sameeyo ama dad taariikh hore ku leh dalka in loo sameeyo xus. Dhikraa sanawiyun waa xus sanadeed, sanadkiiba hal mar xus in la sameeyo. Waaya, idaaratun waa maamul. Idaaratun maamul, maamulka jira waxaa loo yaqaanaa idaara. Taxriirun waa xureyn. Taxriirun waa xureyn, in wax la xureeyo ama dal in la xureeyo ama gobollo dalka kamida oo gumaystaha hoos yimaada in taxriir la sameeyo, xureyn. Waaya, xidaadun waa baroor diiq. Xidaadun baroor diiq, waa baroor diiq in loo sameeyo qof geeriyooday, in baroor diiq loo sameeyo oo daqiiqado loo aamuso aad iyadoo markaasi looga murugoonayo oo lala qaybsanayo dadkii ehelkiisa ahaa iyo qaraabadiisa, asxaabtiisaba, baroor diiq inay sameeyaan. Xidaadun waa baroor diiq. Itifaaqun heshiis waay. Itifaaqun heshiis in la gaaro. Ijtimaacun kulan. Ijtimaacun waa kulan, in meel isku yimaado oo la kulmo. Liqaaun waay kulan. Ijtimaacun khaasun waa kulan gaar ah waay. Ijtimaacun khaasun kulan gaar ah, dad si gaar ah in ay u wada kulmaan waxaa la yidhahdaa ijtimaacun khaasun, waa kulan gaar ah. Kulan oo qof walba ay kasoo qaybgeli karto maahan, waa kulan gaar ah. Waayahay, ijtimaacun tamhiidiyun waa kulan gogol xaar ah. Waxaan leenahay Ijtimaacun tamhiidiyun, kulan gogol xaar ah. In kulan la qabto gogol xaar wuxuu yahay kulan kale ayaa ka dhici doona gadaashii. Marka kulamada dhici doona ee soo socda ayaa waxaa laga horumarinayaa kulan kale oo markaas is arag ah, oo gogol xaar wuxuu u noqonayaa kulamada kale. Midka marka waxaa loo yaqaanaa oo uu soo horeeya ijtimaacun tamhiidiyun, kulan gogol xaar ah. Waayahay, ijtimaacun sanawiyun, kulan sanadeed waay. Ijtimaacun sanawiyun, kulan sanadeed. Kulan sanadkiiba mar la qabto, laiskugu yimaado, waxaa la yihahdaa ijtimaacun sanawiyun, kulan sanadeed. Waayahay, midka ugu dambeeya ijtimaacun caajilun wa, kulan deg deg ah wa. Ijtimaacun caajilun, kulan deg deg ah. Ijtimaacun daari'un waay, kulan deg deg ah waay oo lasoo dedejiyey, kulan xilligii laisku ogaa laga soo hormariyey oo lasoo dedejiyey waay. Xilligii la qaban jiray ayaa laga soo hormariyey. Marka kulan wax ama wax soo gudboonaaday ayaa la rabaa in markaasi kulan laga yeesho. Marka ijtimaacun caajilun ayuu noqonayaa, kulan deg deg ah. Akhbaarun caajilun waad maqasheen, war deg deg ah. Macnaha waxaa waaye warkan waa war deg deg ah, markii waxaa la rabaa in bulshada la gaarsiiyo. Marka ikhtibaarun ama akhbaarun caajilun ayuu noqonayaa, kulan deg war deg deg ah, akhbaarun caajilun. Marka ereyga meesha noogu qorani waa ijtimaacun caajilun, kulan deg deg ah ayaan leenahay, kulan deg deg ah. Waa hagaag, intaana ha inoo joogaan ereyadii aynu kaga hadlaynay dhinaca iyo arrimaha siyaasadda. Eryo ku tacalluqa ayaan baryahanba baranaynay, waynu sii wadi doonaa inta aynu ka gaarno. Hase yeeshee maanta intaa ha inoo jooga. Idna waad mahadsantihiin sida wacan ee wanaagsan aad u daawataan aadna u faafisaan channelka Reexaan Channel. Mar walba waa garabkiina, idna waxaa tihiin garabkayaga. Aada u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga aynu kulmi doono, dhammaantayadaba waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinaba nabaadiino, noolo kulante, is arga dambe oo xiise leh. Nabaadiino, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.